Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saartay war-saxaafadeed. Waxa ay ku sheegtay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wax sharciyeed ah uusan ku joogin. Haddaba warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqataa in go'aamo culculus oo cawaaqib xun uu ka dhalanaya markani ay qaadatay. Sidoo kalena laga fahmi karayo Laftagareen 3dii sane ee uu joogay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbayey in sidan uu iska ahaado in sharci ahayd, balse maanta oo ay iskhilaafeen iskana hor imaadeen in saddexdaasi sane waxa uu ku joogay ay sharci darro ahayd. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, ciidamadii ugu badnaa ee Koonfur Galbeed ayaa maanta duleedka magaalada Baydhabo waxa ay ku sameeyeen dhoolatus la yaab leh. Heesaha la dul saaray iyo qaabka markaasi ay u gaardinayaan iyo weliba fariimaha la dirayo waa kuwa ku tusinaya in dagaalkama dambays ahaa ciidamada Koonfur Galbeed markana ay isku diyaariyeen. Ciidamo awood badan, si gaar ah u tababaran ayaa Lafta Gareen uu soo bandhigayaa taniyo shalay, waana fariin gaar ah oo loo diraya dowladda dhexe. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, xildhibaanadii saddexdahaa ee maanta imaaday magaalada Baydhabo. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya horey ayaan muuqaalkiisa idinla wadaagnay. Labadii xildhibaan ee kale oo si adag u hadlay, islamarkaana qodobo xasaasi ah iyo xooga markaasi daahsanaa soo bandhigay ayaa iyagana muuqaalkan inay kusoo gudbin doonaa. Isku soo duuduubo, dowladda dhexe waxa ay qaadatay qorshe dagaal oo ka dhan ahaa Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, waxaana la rabaa in laga qaado ee kursigan uu ku fadhiyo Baydhabo, in dagaal lagu wajaho xeelad iyo xoogba ayaa Xasan Sheekh Maxamuud markani qorshaha uu qaatay. Haddaba gebi ahaan muuqaalkan ayaynu ku soo koobi doonaa umuurahaas, xaaladda dagaal ee xilligani u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, Lafta Gareen oo markani hoosta ka xariiqay in Baydhabo aysan marnaba gorgortan gelaynin laguna dul dagaalamaynin Itoobiya oo uu garab ka helayo, iyo Xasan oo markani Addis Ababa ee la gorgortamaya kalana hadlaya xaaladda Koonfur Galbeed iyo walaalayaalow maa Lafta Gareen naga qabataan. Haddaba muuqaalkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal, wasaaradda ee arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay soo saartay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka nuxurkiisa marka la fiiriyo waa digniin kale oo ku socota Cali Guudlaawe iyo Qorqor, kuwaas oo iyaga markani muddo dhaaf ku jooga. Haddaba daawadayaal, maanta waxa ku socda Koonfur Galbeed waa wax tusaale u ah maamul goboleedyada kale. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo xileedkiisii rasmiga ahaa 54 maalin wax ka yar ayaa uga harsan. Intaasina kuma soo dhisi karo golayaal deegaan iyo doorasho markaasi toosa. Haddaba daawadayaal, bal aynu wada eegno warqadda markaasi ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibad ee gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxaa warqadani soo baxday lagu sheegay ama lagu yidhi: ku socota maamulada heer gobol iyo heer degmo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddiga odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddo: xilhaynta xilalka maamulada heer gobol iyo heer degmo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta marka uu arkay ayaa layidhi qodobka 43aad ee sharciga 116 ee soo baxay 6dii bishii lixaad 8deedii 2013, marka uu tixgeliyey xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee ku jirta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu garwaaqsaday ayaa la yidhi in ay muhiim tahay in laga hortago firaaq maamul oo ku imaan kara heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale in la ilaaliyo xasiloonida iyo sii wadidda adeegyada maamul iyo kuwa bulshada. Marka uu hubsaday in madaxda sare Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku jiraan muddo dhaaf xileed ee una baahan yihiin xal waafaqsan sharciga iyo nidaamka dowladnimada. Wuxuu caddaynayaa ayaa la yidhi, kow, in dhammaan maamulada heer degmo iyo heer gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sii wataan gudashada xilalkooda sida ay yihiin ilaa laga soo dooranayo ee golayaal cusub oo bedela si waafaqsan sharciga. In Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la tashanaya odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si gaar ah ugu xilsaaraan. Haddaba waxaa la leeyahay, daawadayaal, ninkii Lafta Gareen ahaa sharci kuma joogo, sharci darre ayuu ku joogaa oo madaxweyne maba aho. Haddana 3 sano Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen waxa uu sheegay inuu ka baryayey, "War walaalow, aynu doorasho qabanno, sidani xal ma aho." Isagana uu cagta u jiidaya uu lahaa, "Maya, u sug, waqti baynu qaban doonaa, bal bulshada aynu isku keeni doonaa." Kolba waxaan jirin oo aan joogin uu ku meeraysanayay. Maantana markii danihii ay dowladdu lahayd ay ka weyday Lafta Gareen, waxay u aqoonsanayaan inuu yahay nin aan sharciyadba lahayn oo sharciyadan ku joogin. Tanina waxay tusaale u tahay maamul goboleedyada kale sida Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waayahay, geesta kale, daawadayaal, haddaynu eegno ciidamadii ugu badnaa ee Koonfur Galbeed ayaa duleedka magaalada Baydhabo galabta ku sameeyey dhoolatus la yaab leh. Heesaha loo daaray, qaabka ay u gaardinayaan marka la fiiriyo, xaaladdu waa mid ku tusinaysa in xaaladdu xasaasi tahay xilligan oo heerka ugu dambeeyey uu taagan yahay dagaalka Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u dhexeeya. Haddaba daawadayaal, Lafta Gareen cudud ciidan ayuu ku faanay, sidoo kalena soo bandhigay. Waxa uuna kula dardaarmay in ay difaacdaan dadkooda iyo sidoo kale deegaanadoodaba. Agagaarka iyo deegaanada ka agdhow magaalada Baydhabo si xoog ah ayay ku qabsadeen, waxaana gebi ahaanba laga saaray ciidamadii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Sidoo kale Buurhakaba iyo Xudur ayaa laga abaabulayaa guluf dagaal oo ka dhan ah Lafta Gareen. Ciidamadaasna waxaa la leeyahay waxay usoo jihaysan doonaan dhanka Baydhabo, laakiin lama garanaya halka ay soo mari doonaan iyo sida ay kusoo gaari doonaan Baydhabo, maadaama masaafo aad u dheer markaasi ay isku jiraan, qolyihii markaasi argagixisadaana ay dhexda markaasi ku sugan yihiin. Ugu dambayn, daawadayaal, muuqaalkan waxaan jeclahay bal in aynu ku soo gebagabayno xildhibaanadii saddexdaa ee maanta gaadhay magaalada Baydhabo oo si adag u hadlay, la garnaqsaday Xasan Sheekh Maxamuud, runtana u sheegay. Waxa ayna sheegeen in tani aysan ahayn mid lagu dagaalamayo, lagana yeelaya Xasan in siduu raba ka yeelo. Haddaba waxa ay xasuusiyeen Xasan xilliga muddaxileedkiisa uga harsan in wakhti aad u yar ay tahay, islamarkaana loo baahan yahay in marka tallaabooyinka uu qaadaya uu ka fiirsado. Haddaba Xildhibaan Xasan Nuur iyo sidoo kale Xildhibaan Saransoor waa kuwan, bal muuqaaladooda iyo qaabkay u hadleen iyo fariinta cajiibka ay u direen Xasan Sheekh Maxamuude daawasho wacan.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen isagoo cibrada jiraa la weeraray. Shaydaanka waxaan maqli jirnay cibaadadu dadku ku galaa. Qofka markuu cibaadaysanayo yuu shaydaanka dad galaa. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Intaa kadib waxaan la qabaa saaxiibaday say sheegeen. Waxaan maanta safar ku soo gaarnay magaalada Baydhabo. Ilaah baana nabad keenay, taasoo daba socotay safar 5 beri, 6 beri ka hor, 17-kii bisha nalaga celiyey hawada dalka Kenya annagoo soo soconna magaaladeena Baydhabo, taasoo ay amarkaasi bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la yaab leh, wax lala cajiibana ah, Xasan Sheekh intuusan hadda markaa labaad madaxweynaha noqon wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ama ugu cabashada badnaa ee diyaarad baa laga celiyey ka cabta. Inuu maanta wixii ku dhaqmayo oo toddobaad ka badan dadka reer Koonfur Galbeed falaajyadii uu ka kansalo, annagoo xildhibaanadii deegaanka annagoo hawada ku jirna uu na celiyo, waa nasiib darro dalkan ku dhacday. Mas'uuliyaddeena Madaxweyne Xasan Sheekh baa qaadi doona. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee 53-da beri ka hartay in dalkan isagoo wada jira oo federaal ah, shan maamul goboleed iyo Somaliland oo maqanoo laakiin siyaasiyan u joogta lagu wareejiyey, maantana uu ka haysto keliya magaalada Xamar. Dhibaatada kaloo dhacdaa waxay ka mid tahay, waxay tahay madaxweynihii markuu waqtiga ka dhammaaday 3 sano dalkan ugu soo sheekeynayay dadka Soomaaliyeed doorasho qof cadaan qabanaya, hadda isagoo 53 beri ka dhib Waqtigiisu ka haray inuu isu bedelo hogaamiye kooxeed oo maalin walba degmo hor leh oo Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ay degan yihiin uu rabo inuu dadkeeda qaxiyo, dagaalo ka fuliyo, ciidamo ka soo daabulo, weliba reerihii reer Koonfur Galbeed uu reer reer, qabiil qabiil ugu yeero: yaa reer Qasaxa, yaa reer Quraca, Koonfur Galbeed maxaa ka dhimi kartaan, maxaa u tari kartaan, ma dhibaatayn kartaan, hub qaata la leeyahay. Iyadoo aan ognahay hubkii magaca dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lagu soo qaaday ee ay siisay dowladda Masar in hadda uu u isticmaalayo inuu ku burburiyo kuna kala diro nidaamka dowladnimada, wadajirka iyo midnimada reer Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan Xasan Sheekh taaramkiisii hore ee kan ka horreeyey reer Koonfur Galbeed taarikh bay ka hayaan. Wuxuu u geystay waa la ogyahay. Reer Koonfur Galbeed oo 2014 markii la dhisayay maamulka Koonfur Galbeed, 14 ama 13, iyagoo diyaar u ah inay lix gobol dhistaan ayuu intuu yimid wuxuu ku qasbay inay saddex gobol dhistaan, saddex gobol u dhiso, isagoo saddex gobol oo kale ka reebay xuquuqdii ay ku lahaayeen, xataa inay doontaan ka diiday. Maanta waxay taagan tahay in dowladdii Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ahayd uu rabo inuu degmo degmo u kala jaro, oo aan ognahay laba saddex degmo in maanta ay caqabado iyo qalalaasooyin ka jiraan, taasoo ay bixinaysa lacagtooda, kharashkooda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dad uu isaga u xilsaartay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay meesha kama jirto. Dalkan waa federaal, dowladnimadu waa heshiis, dastuurku waa heshiis. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen isagoo cibrada jiraan la weeraray. Shaydaanka waxaan maqli jirnay cibaadadu dadku ku galaa, qofka markuu cibaadaysanayo yuu shaydaanka dad galaa. Adduunka xaggee lagu arkay madaxweyne 3 sano la shaqaynayay Xasan Sheekh oo dastuurkii la ansixiyey inta ka tegey u sheegay cibaadana aadaya cibraan ku maqanaha yidhi 25-ka bisha Ramadaan oo ka mid a habeenada lagu sheego habeenada ugu khayrka badan ama habeenada habeenka Leyla Qadarka lagu tiriyo, in inta isagii saaxiibadiis shir albaabada u xiran inta galaan amar lagu bixiyo in Koonfur Galbeed la go'doomiyo, eerboorada laga xiro, mas-uul reer Koonfur Galbeeda ama siyaasi reer Koonfur Galbeeda oo dhoofi kara ama soo geli karaa ma jiro la yidhaahdo. Horta saaxiibkay wuxuu sheegay Cabdicasiis go'aan buu qaatay inuu wuxuu Cabdicasiis meesha uu gaarayba waxaa ku qasbay Xasan Sheekh. Anugu saami ayagoo wada jiraan ogey, saan ogeyn madaxweynihii oo la shaqeeyay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh yaa waxaan ka war helnay madaxweynihii ma soo degi karo, Xamar kama soo degi kartid baa la yidhi, diyaarad kama soo raaci kartid baa la yidhi, meel hebla Nairobi ma imaan kartid. Su Ilaahay hadda waxaan la yaabanahay see isku qabatay ninkii shalay 3da sane la joogay ee dastuurka kala shaqaynayay ee dowladnimada kala shaqaynayay, annagoo og inuu ku dul qaadanayay wax meesha laga shaqaynayay aysan sax ahayn, una joogay Soomaaliya kala tegin ee yaan la dhihina gacantaaday Soomaali ku kala burburtay ama adaa sababsaday. Madaxweyne Lafta Gareen yuu intaa ku dulqaadanayay. Maanta waxaan maraynaa oon markhaati ka nahay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan ognahay xilhayntiisu inay ka hartay 53 beri uu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayo inuu statekan Koonfur maamulkan ama statekan Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo inuu kala diro. Waa la socotaan Buurhakaba waxa ka dhacay maantadan, waxaa ka dhacay magaalada Xudur oo ciidamo laga soo daabulayay, horey waxaa uga dhacay Qansax Dheere. Intuba ayagaa fangareeyo mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaan ku leenahay madaxweynow, Soomaali dowladnimadu waa waxay Soomaali isku darsatay. Haddaad adigu diiday in wixii lagu heshiiyey dowladda lagu ahaa iyo qaabkii dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku hayd in lagu wada dhaqdo, haddii adna waxaa noqonaysaa oday reerkiisu la joogo Xamar ama Muqdisho ku eg. Soomaalina way kaa tashanaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaqa la wadaago, halkaan uga hambalyeeyo ama aan uga mahadceliyo guddiga Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo horey u taageeray go'aankii Madaxweyne Lafta Gareen oo ahaa inuusan qaadan karin ama aqbali karin dastuurkii uu gooni u samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh, aana saxan ahayn, waxaan Soomaali heshiis ku ahayn in lagu dhaqmo, dastuurka Soomaaliyeed u yahay kii ku meel gaarka. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay isteedyada federaalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay la mid tahay, waxay qabtaa waxay qabto Jubbaland, waxay qabtaa waxay Puntland qabto. Waxaan Soomaali ku heshiis ku ahayna qayb kama noqonayso. Mar haddii saa uu yidhi Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, ma cirkaa soo dumaaye?
Dab haddii la yidhaha macirkaa soo dumaya, war runta haddii la sheego ama xaq la sheego, ma laysku soo duulaya? Madaxweyne Xasan Sheekhow, meesha kaama jirto. Waddankan wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya, annagoo og in mas-uuliyaddaada iyo waqtigaa ay ka hartay 53 beri. Intaa waxaa dheer, hubka iyo qoryaha aad isugu dhiibayso dhallinyarada reer Koonfur Galbeed oo aan ognahay tii dowladnimada iyo magaca Soomaaliyeed aad ku soo heshay ee aad rabto inaad deegaanadan ku dumiso, waxaan ku leenahay ka waantoow. Haddaad ka waantoobi weyso, Koonfur Galbeed way isdifaacaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Maalin aan maanta ahayn waa lagugula xisaabtami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baydhabaa laidinku weeraraa laleeyahay. Kuwa inta joogo iyo kuwaas way wada dhasheen. Adigu iskuma dili kartid, iskuma diri kartid, kaama ogolaanayaan, annaguna kaama yeelayno in ilmaha annaga aad isku dirtid, kaama yeelayno. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha saddexaad 2026 aan soo gaarnay magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed. Sida aada la socotaan, 17-dii Maarso annagoo xildhibaano gaaraya ilaa iyo 20 meeye ah ka soo baxnay magaalada Nairobi, annagoo hawada soo galnay Soomaaliya, ayaa dowladda federaalka amar ay bixisay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyey yaana lagu celiyey magaalada la yidhaahdo Nairobi aan ku noqonay. Marka sidaa daraaddeed waxaa Ilaahay mahaddiis ah maanta in aan Baydhabo ku soo nabad noqonnay, annagoo runtii dalka dhibaatada ka jirta aan ognahay, oo runtii oo dhibaatadaasna ay tahay in xayiraad lagu soo rogay Koonfur Galbeed mas-uuliyiinteeda oo la yidhi meel alle meeshay u safrayaan in laga joojiyo. Marka sidaa daraaddeeda, marka hore Ilaah baa mahad iska leh inaan Baydhabo ku soo noqonno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo runtii go'aan geesinimo qaatay, go'aan Soomaali lagu badbaadinayo qaatay, go'aan runtii taariikhi ah qaatay yaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, go'aan Soomaali iyo dalka lagu badbaadinayaad qaadatay. Runtii 3 sano ayaa waxyaabo khalad ah oo adiga aada arkaysay oo inay khalad yihiin aada arkaysay yaad u samraysay, yaad in la iskhilaafo diiday, sidaas ku ogolaanaysay. Marka Ilaah baa mahad iska leh inaad fahantay in oo wixii la waday khalad ahaayeen oo runtii go'aan Soomaali lagu badbaadinaya aada qaadatay. Tan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne, 50 maalmood ama wax ka yaraa kuwa hartay ama wax xoogoo la jiraan adi 53 maalmood, 50 marka 15-ka May ayaa waktigaa uu ku egyahay. Qofka markii uu manaha toobad keenayo waa wakti oo waxaa la rabaa oo muddadii oo geeridiisa u dhow ka horaa la rabaa inuu toobad keeno. Marka maadaama waktigaa dhammaaday, dhibaato dalka ha u horseedin, burbur dalka ha u horseedin. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay maamul goboleedada, waxay la mid tahay Puntland, waxay la mid tahay Jubbaland. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wuxuu la mid yahay Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Runtii go'aamada ay horey u qaateen oo ahaa inay xiriirka u jareen dowladda federaalka ah, markii ugu horreysay waxaa ku dhawaaqay Puntland, Madaxweyne Siciid baa ku dhawaaqay. Lama weerarin, looma goodinin, xilkan kaa qaaday lama dhihin. Haddana marka kale waxaa go'aankaas oo kala qaatay oo xiriirka u jaray Jubbaland, Madaxweyne Axmed. Koonfur Galbeed maamuladaasay la mid tahay, isku xuquuq waay, isku dastuur waay, isku nidaam waay. Koonfur Galbeed waa maamul jira, dastuuray leedahay, sharciyay leedahay, xeeraray leedahay.
Ma aha wax aad u yeerinaysid. Haddii madaxweyne Cabdicasiis 3 sano uu kaa xishoonayay, isagoo markaasi u arkaayo inaan Koonfur Galbeed dhibaato ka dhicin ama dalka Soomaaliya dhibaato ka dhicin ama dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iska hor imaan, isagoo xeerinayo runtii dhibaatada dalka Soomaaliya hadda ka jirto in oo aysan ka sii darin, kaaga xishooday, kaaga warwareegtay. Haddii Ilaahay soo hanuuniyey oo uu ka doobad keenay waxyaabihii khaladaadkii hore u dhacay oo uu Soomaali inuu badbaadiyo oo uu diyaar u soo noqday, handadin. Handadaad qof bani aadana laguma dhaqi karo. Waxyaabaha ugu daran ee aniga aan la yaabay waxay tahay, adigoo madaxweynihii dalka ah inaad, waxaan runtii aada uga helay ninka la yidhaahdo Cabdilatiif Sanyare, nin la yidhahdo oo saaxiibkay ah, wuxuu yidhi Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis wuxuu sameeyey wixii horey loo soo sameeyey buu sameeyey buu yidhi, madaxweyneyaashii Puntland iyo Jubbaland ay sameeyeen. Marka iyaga waxyaabihii ay sameeyeen Koonfur Galbeed haddii laga gudaayo waa dhibaato. Runtii annaga horey aan u aragnay, horey baa loo soo arkay in marba shaati dowladeed loo soo gashado Koonfur Galbeed oo lagu baabi'iyo. Taas ma oggolaanayno, horeyna waa u diidnay, haddana ma oggolaanayno. Waxaan kaloo la hadlayaa dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, ciidamada ah Bakool laga soo qaadayo, Buurhakaba la keenaayo, Baydhabaa la idinku weerara la leeyahay. Kuwa inta joogo iyo kuwaas way wada dhasheen. Adigu iskuma dili kartid, iskuma diri kartid, kaama oggolaanayaan, annaguna kaama yeelayno in ilmaha annaga aad isku dirtid, kaama yeelayno. Gobollada adiga aad ka soo jeedid wax dhibaataa kama taagna, laakiin gobollada inaad dhibaataysid kaama yeelayno. Annaga ayaa mas-uuliyiin u ah, ma kaa yeelayno, madaxweyne. Tan kale, Koonfur Galbeed xuquuqay leedahay, maamulay leedahay, dastuuray leedahay, dastuurkeeday ku dhaqmaysaa. Waxaan rabaa inaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo golaha midnimada, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ugu baaqayaa. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Markii uu hadlay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, aad baad u taageerteen, waa soo dhoweyseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Laakiin taageeradiina yaysan noqonin tii Ruushka oo waa idinla jirnaa keliya ah oo afka ah yaysan noqonin. Waa inaad mustaqbalka Soomaaliya maanta, badbaadada Soomaaliya maanta, mustaqbalka Soomaaliya Koonfur Galbeed buu yaala. Sidii lagula dhaqmo Koonfur Galbeed ayay Soomaali noqonaysaa. Waqti baa la haystaa, fursad baa la haystaa. Koonfur Galbeed waa in la taageeraa, garabkeeda la istaagaa. Mustaqbalka badbaadada Soomaaliya iyo badbaadada dalka Soomaaliyeed maanta Koonfur Galbeeday ag taallaa. Garabkeeda istaaga, runtii wax ka qabta. Runtii Xasan Sheekh waad aragteen markii xilka loo la wareegayay, Soomaali oo dhan oo isla jirto, reer gobollada waqooyi keliya ka maqan yihiin yaa loo dhiibay. Haddana magaalada Muqdisho keliyu ku soo haray, magaalada Muqdisho keliyuu ku soo haray. Gobollada kale isaga ma xukumo, faruhu ka bixiyey, dadkuu isku diray. Maalin walba dad baa dhimana, maalin walba daduu isku dira. Hadda wuxuu keenay in Bakool dad ka soo qaado, Buur Hakaba keeno, oo haddana yidhaahdo Baydhabo la dagaalama. Waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay. Wiilasha oo laga soo qaadayo Bakool oo lagu dhibaataynayo walaalahooda Baydhabo joogo, ka joogaan idin leeyahay. Xasan Sheekh waxba idinma taraayo haddii uu run sheegaayo. Runtii gobolladan horumarka gaaray ayuu taageeri lahaa, laakiin inuu dhib u soo raro ha ka yeelina, ha ka ogolaanina. In walaalihiin idinku dilo ha yeelina. Isku diidasan lahaa eedasiin salaam.